Caalamiga ka qaybgalaya inuu jadwal soo siiyo availabilitygooda si loo ogaado. Daas waa uu soo gudbiyey xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Isagu mid uu isagu uu go'aansaday ama xafiiskaasi ka timid ma aha. Guddiga joogtada iyo guddoonka baarlamaanka ayaa 12-kii bishaan weydiistay ra'iisul wasaaraha, una yeeray, su'aalana weydiiyey.
Mooshinka maanta soo jeedinta waxay ahayd in ajandaha lagu soo daro ajandahan. Marka adig waxaad taageersanayd in labada ajanta la isku wada wado ama in kii hore la iska dhaafo, midka cusub la qaato?
Aniga waxaan taageersanaa ajandaha ay guddoonka keeneen in sidiisa lagu wado. Wasiirka amniga waa jaanis aan ku helnay, ama ha loo yeero ama asaga hays keeno, in aan weydiinno amnigii waddanka dhan ayuu gacanta ku hayaa. Xildhibaanadana always way ka cawdaan amnigayagii waana la istaajiyey, muxuu checkpoint baa saa nagu yeelay. Jaaniska ay maanta haysteen inay weydiiyaan ay ahayd waxay u baahan yihiin. Ani waxaan taageersanaa guddoonka ajanduhu keena.
Marka hadda kulankii wuu baaqday, rajantee leeg xildhibaan adiga shakhsiyan aan ka qabtaa in kulankii dib u bilowdo, ajandayaashan ay sii socdaan?
Waa bilaabanaya.